Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena aynu kusoo koobanay buugga Ducaysane Wiilkayow ee uu qoray dhakhtarka caanka Dr. Cabdikariin Bakaar, anigoo Cabdixakiin Absiye aan turjumay. Ciwaankeenna aynu maanta ka bilaabana waxaa la yidhaahdaa Akufaaun Bimtiyaazin. Ma haddii aynu soo koobno, aynu af Soomaali ka dhigno, wuxuu noqonayaa filkiina ugu roonaada. Fariinta ugu weyn ee uu gudbinayana waxa weeyaan qofka dhalinyartii inuu isku dayo bulshada uu ku dhex nool yahay iyo dadka ay isku filkaya isku da'daba yihiin inuu noqdo qofka ugu qiimaha badan leh mar walba ay hiigsadaan. Marka doctoorku hadalkiisa waxa uu ku bilaabayaa, uu leeyahay, waxa laga yaabaa dhalinyarta qaar baa isweydiinaya, qof kasta oo inaga midi karti shakhsiya ma yeelan karaa? Si kale haddaynu u dhigno, qof kasta oo inaga midi bulshada uu ku dhex nool yahay ma noqon karaa qofka number one-ka ah ee ugu sarreeya? Mise arrinka noocaasi wuxuu ku xidhan yahay halbeegyo gaar ah? Tusaale ahaan oo kale, qofku inuu qoys hanti haysta ka dhashay, deetana qoyskaasi ay u fududeynayaan fursado fara badan oo nololeed inuu abuuri karo. Tusaale ahaan oo kale, qofka noocaasi inuu waxbarasho wanaagsan yaraantiisii helay, oo laga yaabo waxbarashadaasi mar dhow inay noloshiisa qiimo u yeesho oo dadka kale kaga sarreeyo. Tusaale ahaan oo kale, inuu waalid wanaagsan ka dhashay oo waalidkiisu waalid waxbartay uu yahay oo ay waxbarashada kasoo caawiyeen. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, haddii aynu ku celinno, qof kastoo inaga midi ma noqon karo qofka bulshadiisa ugu kartida badan leh? Mise arrinkaasi wuxuu u baahan yahay halbeegyo gaar ah iyo sifooyin gaar ah iyo qofku inuu garab istaag gaar ah helo? Doctoorku isagoo arrinkaa ka jawaabaya wuxuu leeyahay, ugu horreyn waa inaynu niyada ku haynaa inaynu addoommo Ilaahay nahay. Addoonnimaduna waxa ay keenaysaa inaynu Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansano. U hoggaansankaana waxaa ka dhalanaya oo aynu aaminanaa tala waata Ilaahay un, oo mar walba halkii Ilaahay nala doono iyo wixii Ilaahay nala damco ayuun baynu ahaananaa. Inagoo uurka hooyadeen ku jirnana waa tii la qoray qofku waxyaabaha uu noqonayo sida risiqiisaba loo qoray. Iyadoo taasi ay jirto oo mar walba mashii'ada Ilaahay iyo doonitaanka Ilaahay meesha yaallo, haddana diinteena Islaamku waxay ina faraysaa inaynu sababaha qaadano, oo markasta waata fascow iyo Qur-aanka Kariimka ay ka buuxaan, iyadoo layna leeyahay hore u socda, dadaala, raadiya. Taasi waxay ka dhalanaysaa inaynu sababaha qaadano. Haddii si kale xataa aynu u eegno oo aynu u fiirsano dadyowga guulaystay ee noloshan horumarka ka gaadhay, noocu doonaba horumarkaasi ha ahaadee, haddii aad siiradooda iyo sooyaalkaaga dib u akhrido, waxaad arkaysaa 90% wax macquul ah oo la wadi kari karo oo aynu fahmi karno ayaa meesha yaalla. Ilaahayna subxaana wa tacaala, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin ama ajra alcaamiliin badha, oo qofka shaqaynaya ee dadaalaya Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkiisa dayici maayo. Haddaba doctoorku waxa uu leeyahay, maadaama ay sidaa tahay oo laga yaabo duruufaha iyo xaaladaha qofka uu ku soo koray inay noloshiisa iyo horumarkiisa iyo kartidiisa iyo qiimihiisa ka qayb qaataan, haddana mar walba waxa muhiima inaynu inagu sababaha la nimaadno oo aynu dadaalo. Deetana doctoorku tusaalo inoo soo qaadaya, wuxuu leeyahay, kaba soo qaad maanta anigoo Cabdixakiina ama adiga i daawanayaba, sabuurad weyn baa la keenay oo wax lagu sasawirayo. Waxaa loo dhiibay qalinkii oo wax ku sawiri lahaa iyo khadad kala duwan. Deetana waxaa lagu yidhi, farshaxanka iyo sawirka ugu quruxda badan leh aad sawiri karto bal sawir. Qof walba maanta adigu intaad isxukunto, midabadii iyo kalaradiina waa kuwa, agabkii aad wax ku sawiraysayna waa kuwa, ee bisinka u qabo oo bal wax sawir. Haddaba doctoorku waxa uuna leeyahay, midabada kala duwan ee qofku uu haysto, qof kastoo inaga midi midabada kala duwan ee mar dhow uu wax ku sawiri doonaa waa khayaalkiisii, wixii uu maskaxda ku hayay, waa dhadhankii iyo macnihii ay nolosha u lahayd, waa cilmigiisii, waa akhlaaqdiisii, waa khibraddiisii, waa waayo aragnimadiisii, waa riyadiisii, waa hankiisii. Marka hadba sida loo kala qiimo badan yahay qofku hamiga uu xambaarsan yahay ayay midabadaasi noqonayaan. Taa markaynu ka tagno, marka qofkii uu waxyaabaha faraha badan leh ee uu uurka ku sito ama maskaxda uu ku sito, fikradaha uu xambaarsan yahay kala duwan, markuu sawir u bedelo, sawirkaasi mar dhow wuxuu noqonayaa qofka noloshiisii iyo waxqabadyadiisii. Marka noloshaada iyo waxqabadyadooda waxay ku xidhanaanayaan hadba midabada aad haysato ama hadba khibradaha iyo waayo aragnimada iyo riyooyinka iyo hamiga iyo hanka adigu aad xambaarsan tahay ayay ku xidhan tahay. Haddaba doctoorku su-aal buu ina weydiinayaa, wuxuu ina leeyahay, si aynu u noqonno dad karti leh oo nolosha qiimo ku leh oo kaalin ka soo dhalaala oo ummaddu ay hiigsato, maxaynu u baahannahay? Deetana qodobadan soo socdo Ayuu tirinayaa. Qodobka koowaad, doctoorku waxa uu ina leeyahay kartida shakhsiga ah ama qiimaha qofku uu leeyahay waa inaynu u aragno oo aynu aaminaa inay tahay natiijo ka dhalanaysa sida uu isagu isku maamulo, ee maaha wax dibadda kaaga imanaya. Oo tusaalahan oo kale, haddii uu aabbahaa nin aqoon-yahana yahay oo caan ah, ama hooyada ay dhaqaalo fara badan ay haysato, aqoontaa fara badan iyo dhaqaalaha faraha badan kuma iibsan kartid waxa aad doonayso adigu haddii aanay adiga kaa soo go'in oo aan rabitaan iyo doonis xaggaaga ka timid aanay ahayn. Saa daraaddeed, qodobka koowaad aynu qaadanayna waxa weeyaan kartida shakhsiga iyo qofku inuu qiimo yeeshaa waxa ay ku xidhan tahay oo xadidaya waa rabitaanka qofka iyo isagu waxa uu doonayo iyo waxa uu hiigsanayo. Qodobka labaad ee aynu ka qaadanayna waxa weeyaan qof kasta oo inaga mid ah lagama doonayo oo loogama baahna inuu imtixaanka darajooyin kala sare keeno, inuu jaamacadiisa ugu sarreeyo, inuu hanti fara badan urursado, inuu shahaadooyin badan haysto. Taasi muhiim ma aha. Laakiinse qodobka muhiimku waxa uu yahay qofku inuu shaqeeyo oo uu dadaalo oo uu wax qabto oo uu dareensan yahay jidkii guusha inuu hayo. Midhaha goortaad goosan doonta Ilaahay baa og, oo duruufaha iyo qadarka iyo wax badan bay ku xidhan tahay. Laakiinse mar haddii aad jidkaa saxda aad hayso, adigu aad dadaalayso, dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa waano dhaafa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu qodobkaa ku dadaallo oo aynu mar walba hankeena uu noqdo inaynu shaqaynano oo aynu jidkii saxda ahayno. Qodobka saddexaad ee aynu hibooyinkeenna iyo kartiyaheenna ku kordhin karnaa waxa weeyaan, muddada aynu kooban noolahay way kooban tahay, fursadaha aynu haysaanaana way iska yaryihiin. Marka ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo second kasta oo nolosheenna Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyey oo aynu fursad u helay waa inay noqotaa mid nolosheenna aynu kor ugu qaadanno oo aynu caqligeenna ku dhisanno oo aynu ruuxdeenna iyo iimaaniyaadkeenna kor ugu qaadanno oo aynu wacyigeenna ku kordhinno oo aynu wax akhriyano oo aynu wax ku baadhanno. Deetana ilbiriqsiyada iyo daqiiqadahaas oo is urursaday baa mar dhow qiimo ku yeelaya. Marka waqtigaaga u qiimo agtaada ha ka yeesho oo waqtigaaga waxaan macno lahayn ha ku buuxin. Qodobka afraad ee aynu hibooyinkeenna iyo kartiyaheenna ku kordhinana, doctoorku waxa uu ina leeyahay marka aad garataan yoolasheena iyo hadafyada nolosha aad ka leedihiin, ee tusaale ahaan oo kale aad yool qorato ee ay noqoto inaad ku dhaqaaqdo oo aad tallaabo qaaddo, waa inaad isku daydaa jidka ugu fudud ama jidka ugu dhow ama jidka ugu macquulsan ee aad yoolkan ku qaban karto. Waa inaad doorashooyin iyo xulashooyin isa soo hordhigtaa, deetana xulasho walba ama jid walba iyo halka uu ku geynayo iyo muddada ay qaadanayso waa inaad ku xisaabtantaa. Taasi mar dhow waxay kuu fududaynaysaa inaad waddada ugu fudud mari karto. Qodobka shanaad ee ay tahay dhalinyartu inay ogaadaan si ay hibooyinkooga iyo halabuurkooga kor ugu qaadaan waa inaynu nolosheenna ka ilaalino baaha. Weliba markaynu eegano waqtigan hadda aynu nool nahay, tiknolojiyadda dhibaatooyin fara badan bay inagu haysataa. Marka qof kastoo inaga midi waa inuu laan ka mida aqoonta ku dhegaa, taa oo waqtigiisa iyo dadaalkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo maskaxdiisa iyo awooddiisa oo dhan iskugu geeya. Waayo taasi waxay keenaysaa 10 sano kadib, 5 sano kadib, 3 sano kadib inuu halkaa ka soo dhalaalo oo la yidhaahdo hebel baa wallahi halkaa ku fiicnaaya, ha loo tago. Qodobka lixaad aynu u baahannahay waxa weeyaan qofku mar walba inuu notebook yar jeebka ku haysto ama mobilkiisa ha ku qorto ama buugba ha haysto. Waayo waqtiyada kala duwan ee aad meelaha joogto ama aad dad la kulmaso, waxaa laga yaabaa afkaar iyo fikrado kala duwan oo noloshaada anfacu leh baa kugu soo dhacaya. Marka haddii aanad u diyaarsanayn oo aanad mar walba noqonin qof faa'iidooyinka iyo waxyaabaha ama aragtiyaha ama xusuusaha ku soo dhacaya aan qoranayn, dhib fara badan bay ku keenaysaa. Marka buuggaaga iyo qalinkaaga inaad iska sidataan waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad ee uu doctoorku leeyahay inaynu dad jira noqonnaba inaga caawinaysaa waxa weeyaan, waxa uu ina leeyahay mashaariicdiina ama mashaariicdiina nololeed ee aad qaban doontaan u adeegsada waxa uu bixiyey ciidamada lixda ah ee fahanka kor u qaada. Ciidamada lixdankii maxay yihiin? Kow, maada, maxay; limaada, maxaan waxaan u gelayaa; mataa, goormaan gelayaa; kayfa, sidee baan u gelayaa; man, cid baan la gelayaa; ayna, halkeen ku gelaya. Tusaalaha lagu fahmaya aynu soo dhoweyno. Arday baa taho, waxaad doonaysaa inaad jaamacad gasho. Marka lixdaas su'aalood waa inaad isweydiiso. Kow, maxaan baranayaa? Waa inay meel kuugu qoran tahay. Taa markaad ka soo gudubto, waa inaad garan karto Takhasuskan aad dooratay maxaad u dooratay oo kaa soo gelaya? Waa inay kuu caddahay, waayo waxaan haddaanad gelinayn waxaad ka faa'iidaysaba wax la wax qiimo u leeyahay ma jirto. Qodobka saddexaad eed uga gudbasaa waxa weeyaan: goormaan baranaya? Muddo intee leg bay qaadaysaa? Ma 2 sanaa ku baranaya? Ma 3 baan ku baranaya? Ma 10 baan ku baranaya? Qodobka afraad aynu uga sii gudbanaa waxa weeyaan waa kayfa, oo qaabkii aad u baranaysay iyo jidkii aad u maraysay. Ma dalka gudihiisa tusaale ahaan oo kale ka baranaysaa? Ma online baad ku baranaysaa? Ma dalka dibaddiisa aad u baxaysaa? Marka iyaduna waa kayfiyadii iyo qaabkii iyo waddadii aad u maraysay weeyaan. Waxa kaloo aynu isweydiinanaa: man iyaynu ka barananaa? Oo tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa dalkaaga shan jaamacadood baa ku yaalla. Shantaa jaamacadood inay aad garanaysaa jaamacadda aad ka baranayso iyo cidda aad hoos fadhiisanaysaa. Waa qodob kale meesha inoo yaalla. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan ayna, halkee. Marka taasina taa uun bay noqonaysaa. Mantu inta badan macallimiintii iyo ciddii bay noqonaysaa, aynaduna waxay noqonaysaa goobtii aad ka baranaysay. Marka lixdaa qodob inaynu isku dayno oo aynu jawaabo saxa u heli karnaa waa muhiim. Qodobka sideedaad ee naga caawinaya inaynu dad jira noqono waa inaynu la tashano dadyowga khibradda iyo waayo aragnimada leh, waayo waxaa laga yaabaa shay adiga waqti badan kaaga bixi lahaa baad helaysaa qof kaaga waayo aragnimo badan oo tala yaroo waqtigaaga iyo dhaqaalahaaga iyo waxaagiiba kuu kaydisa inaad ka hesho. Qodobka sagaalaad ee uu doctoorku inagu talinaya waxa weeyaan qodob aynaan inta badan ku baraarugsanayn oo ah qofku marka uu guul gaadho ee ay wax u hirgalaan inuu naftiisa abaal mariyo, oo tusaalahaan oo kale waxay xiisaynayso oo aan dhibna ku keenayn inuu ku abaalgudno, waayo taasi waxay keenaysaa qofku inuu dego, inuu waqti qaato, deetana mar dhow isagoo firfircoon inuu hawshii halkii kasii wadi karo. Qodobka 10aad ee inagoo fududaynaya inaynu guulaheena hirgelinaa waxa weeyaan inaynu isku dayno, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu caadooyin cusub iyo aqoon cusub aynu mar walba kororsano. Si kale haddaynu u nidhaahno, qofku inuu waxbarasho joogtaa ku jiro. Qodobka 11aad ee inaga caawinaya hankeenna iyo halkaynu hiigsanana waxa weeyaan inaynu ku dadaalno waxa la yidhaha tawaasun walictidaal. Marka waa isku dheelitirnaanta iyo dhexdhexaadnimada, oo tusaalahan kale haddii aad shaqo qabanayso, shaqadaa hana ka gaabin, hana ku talax tegina, meel dhexe oo wasadiyada ah inaad ku wadwado, waayo halkaasay guusha ku jirtaa. Qodobka 12aad ee naga caawinaya isaguna waxa weeyaan inaynu la nimaadno danayn, adkaysi, allahuma salli calaa Maxamed, go'aan, waxyaabahaasoo dhan, waxyaabaha dee laga yaaba inay shaqada muhiim yihiin inay la nimaadno. Ugu dambeyn, qodobka saddexaad ee naga caawinaya riyooyinkeena iyo waxyaabaha inaga dhex buuxaya inaynu rumayno, qodobka 13aad wuxuu noqonayaa waafajinta Ilaahay inaynu ku dadaalno oo Ilaahay subxaana watacaala aynu weydiisano inuu isagu ina waafajiyo oo uu arrinkan inoo fudaydiyo. Waafajinta Ilaahay si aynu u helana laba qodob baa laynooga baahan yahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan ikhlaas iyo daacadnimo. Shaqada aynu qabanana cidda ugu weyn aynu wax kaga doonana Ilaahay ha noqoto. Qodobka labaadna waa inaynu toosnaan la nimaadno, jidkii Ilaahay subxaana watacaala inoo jeexay aynu ku taagnaano. 13-ka qodob haddii aynu la nimaadno, qof kastoo inaga midi bulshada uu ku dhex nool yahay iyo saaxiibadii iyo dilkiisa iyo dadkiisaba qofka ugu sarreeya buu noqon doonaa Ilahay idinkii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina wala alihi wasaxbi wasalam. Bacdu, waa mar kale iyo taxanihi aynu kusoo koobanay fikradaha ama nuxurka buugga Ducaysana Wiilkayow ee uu qoray dhaktarka weyne Dr. Cabdikariim Bakaar. Ciwaankeena maanta waxaa la yidhaahdaa "Ha ka gorgortamin mabaadi'daada" ama "Laa tusaawim calaa mabaadi'ika" wuxuu u bixiyey. Doctoorku waxa uu ina leeyahay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, iimaanka qalbiyadeena ku jira iyo u hoggaansanka aynu u hoggaansamano wixii uu Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ina faray, oo dabcan isaguna dee wixii Ilaahay uu soo faray ah, labadaa baa waxay inaga dhigayaan inaynu noqonno dad mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaq xambaarsan, qof muslin ah oo diintiisa iyo dadnimadiisa ku ad adag, damiirkiisana ilaashanaya. Sidaasoo ay tahay, haddana qofka muslimka cidle iskama jooga ee dee bulshuu dhex gelaya oo dunida iyo mawjadaha kala duwan ee socda baa saameynaya. Marka hirarka kala duwan ee kacaya qofkii dhaawacyo u geysanayaan oo dhibaatooyin bay soo gaarsiinayaan iimaankiisii iyo damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo aaminaadiisii. Saa daraaddeed doctoorku waxa uu ina farayaa oo mar walba inagu dhiirigelinayaa in aynaan waxyaabahaynu aaminsannahay ee qiimaheenna iyo qofnimadeennu ay ku taagan yihiin inaynaan marnaba gorgortan gelin. Tusaalahaan oo kale, doctoorku wuxuu imanayaa, wuxuu ina leeyahay, waa uu inoo sheegayaa waqtigan iska adaga akhrisamaanka lagu jiro, waxaa laga yaabaa dadyow iimaankoogu iska yar yahay ama adduun raac ah ama si uun islaamnimadooda dhaawaco soo gaadhay.
Baa laga yaabaa waxyaabihii qiyamkaaga iyo akhlaaqdaadii ee kamakacdada ahaa ee adiguba aad ku jirtay ee jiritaankaaga iyo badbaadada adduuniya aakhiraba ku jireen inay kaala gorgortamaan, iyagoo dana yaryar oo koobanoo ay leeyihiin ku dhex marsanaya. Saa daraaddeed waxa uu inagu dhiirigelinayaa doctoorku mar walba dadyowga noocaasi, xataa haddii ay farabataan oo ay dhan walba inaga soo maraan, inaynu ka digtoonaano, inaynu iska ilaalino, in waxa aynu aaminsannahay iyo diinteenna iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna mar walba ay number one inoo ahaadaan. Deetana waxa uu soo qaadanayaa hadal culimada qaar laga wariyo oo uu macnihiisu ahaa: hala yaabin haddii uu yar yahay jidka xaqu, dhanka kale hala dhicin oo ha raacin haddii dadka baadilka iyo dadka jidka haya aad iyo aad u farabataan, waayo xaquna sidiisuu xaq u yahay, baadilkuna sidiisuu baadil u yahay. Marka qofka muslimka inaanu noqon qof dhaan raaca oo kolba halka loo badan yahay isagu raacaya, laakiinse mar walba uu noqdo qof isagu xaqa ku taagan. Haddaba doctoorku waxa uu ina leeyahay, maadaama ay sidaa tahay, dadyowga noocaa ee laga yaabo mabaadi'daada iyo qiyamkaaga inay kaala gorgortamaan oo adduunye yar iyo waxaan macno lahayn ay kaaga bedeshaan ay badan yihiin, waxaan idinkula talinayaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waxuuna leeyahay doctoorku: shakhsiyaddiinna iyo qiimihiinna ku qurxiya oo ku muujiya qiyamka iyo akhlaaqda aad aaminsan tihiin iyo islaamnimadiisa. Taa haddaynu si kale u dhigno, macnaheedu waxa weeyaan qofku waxa uu aaminsan yahay oo islaamnimadiisa iyo diintiisu iyo sunnadii iyo wixii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam uu la yimid, qofku inuu ku faano oo mar walba iyada uu soo horreysiiyo. Qodobka labaad aynu ka qaadanana waxa weeyaan uu doctoorku ina leeyahay: dhaqan ka dhigta, buu leeyahay, waxyaabaha maadiga ee laga maarmi karo ee aan adduunkiina iyo aakhiradiina dhibka u geysanayn inaad ka tanaasushaan si aad u gaadhaan waxyaabo waaweyn oo adduunkiina iyo aakhiradiinaba badbaadadiina ku jirto. Oo tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa qofka mabaadi'daada iyo waxaad aaminsan tahay kaala gorgortamaya ee doonaya inuu kaa iibsadaa, waxoogaa lacaga buu ku siinaya, dhaqaale yar buu ku siinaya, fursad waxbarasho ku siinaya, waxaa laga yaabaa inuu dhoof iyo wax kuu soo bandhigo. Marka waxyaabaha intaad halkaa iska dhigto, diintaada iyo dadnimadaada iyo waxaad aaminsan tahay mar walba number one ha ku ahaato. Qodobka saddexaad ee aynu ka qaadanana waxa weeyaan dadyowga nooca ee iimaankooda dhaawacu gaadhay ee doonaya mawaadi'deenna iyo qiyamkeenna inay inagala gorgortamaan oo inaga iibsadaan, waa inaynu barno hantidu inaanay qiimo lahayn, laakiinse qofka muslimka uu haysto wax intaaba ka qiimo badan oo diintiisa ah. Ugu dambeyn doctoorku ducii inoogu soo gabagabeynaya wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaana watacaala waxaan idin baryayaa diintiinna inuu idin ilaaliyo adduun iyo aakhiraba. Inaguna saasaynu ku ducaysananaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.